Waraadhe.
Hee.
War naagta madaa ii ballamiyey?
Naagteedii.
Horta madaa ii ballamiyey?
Saaxiibadeedii qaaliga ahaayow, filimkii Maal waxa uu marayaa qeybihiisii ugu xiisaha badnaa. Filimka Maal ayaa bilaabmay 2 bilood ka hor. Waxa uu soo maray qeybo kala duwan oo kala xiiso badan. Haatan waxa uu marayaa qeybihiisii ugu xiisaha badnaa. Ninkan aad u jeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sahal. Sahal waxa uu ka imaaday dalka Ingiriiska. Haatan waxa uu ku sugan yahay Somaliland, Hargeysa. Waxa uu halkaasi u tegay waxa ay ahayd in uu helo dahab, dahabkaasi oo ahaa dahabkii ugu qiimaha badnaa. Sahal taariikhda ku dhacda ayaa ahayd in uu kasoo kaxaystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya gabar la yidhaahdo Saamiyo oo ka dhexeeyay xiriir jacayl. Saamiyo ayaa waxa ay Sahal u soo raacday Somaliland, balse waxa ay kala kulantay wax aad iyo aad u foolxumo badan. Ninkan Sahal lagu magacaabo ayaa hamigiisa waxa uu ahaa in uu helo dahab ama diamond blue. Dahabkaasi waxa uu doonaya in uu noqdo nin maalqabeen ah, balse Saamiyo waxa ay ka soo raacday dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxayna u soo raacday dalka Somaliland, Hargeysa. Kadib waxa ay sii aadeen buuraha. Sahal waxa uu raadinayay waxa ay ahaayeen diamond, diamondkaasi oo doonaya inuu ku noqdo taajir ama maalqabeen. Saamiya ayaa waxay aragtay dahab fara badan, kadibna waxa ay tiri: "Dahabkan aniga ayaa iskale, aniga ayaa qaadanaya." Sahal waxa uu ka xanaaqay Saamiya hadalkeeda, waxaana uu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo dahabkaasi inuu isaga haayo, balse Saamiya waa ay ku gacan seertay dahabkii. Sahal waxa uu go'aan ku qaatay inuu dilo Saamiyo. Saamiya waa uu dilay. Saamiya inta uusan dilin waxaa halkaasi ka dhowaa gabar jin ah oo doonaysay Sahal oona jeclaatay. Saamiya marka uu halkaasi ku dilay Sahal, waxa uu halkaasi ku dhawaaqay ereyo aad iyo aad u xanuun badan oo ahaa:
Maal hadduu yimaado, jacaylka daaqadu ka baxaya.
Maalka hadduu yimaado, jacaylka daaqadda ayuu ka bixi doonaa. Sahal isagoo halkaasi jooga ayaa hal mar lasoo qaaday, waxaana la keenay guri dabaq ah. Gurigaasi dabaqa markii la keenayay, Sahal waxa uu ka ogaay ma lahan. Hurdo ayuu hurdayay. Markuu hurdada kasoo kacay, waxa uu la kulmay qof, waxa uu la kulmay guri, gurigaasi oo la yaabay cid keentay. Kadibna waxa uu arkay in gurigani gabar ay keentay. Aad buu ugu farxay, balse Sahal ma uusan ogeyn in gabadhaasi ay ahayd gabar jin ah. Gabadhii jinka ahayd aabbaheeda waxa uu go'aansaday in uu u guuriyo nin ka mid qolada iyaga ay yihiin oo jinka ah, balse gabadhii waa ay ku gacan seertay aabbaheeda, waxayna u sheegtay inay jeceshahay nin insi ah. Aabbaheeda oo arrintaasi aad iyo aad uga xanaaqay ayaa gacan u qaaday gabadhiisa. Marka uu gacanta u qaaday, waxaa ka xanaaqay gabadha hooyadeeda. Aabbihii waxa uu yidhi: "Waxa aad jeceshahay insi soomaa? Waa inaan ogaadaa insiga aad jeceshahay." Kadibna waxa ay u sheegtay insiga ay jeceshahay. Waxa uu u sheegay insigaasi inuusan ahayn qof iyada si dhab ah u jecel, uu yahay qof jecel hantideeda. Kadibna waxa uu cadeymo u tusay ninkaasi inuu hantidaasi jecel yahay iyo in kale. Habeen saqdhaxa ayuu guriga ninka oo joogay Sahal waxa uu keenay diamond bluegii. Kii Sahal lahaa isagoo guriga iska jiifa ayaa habeen saqdhexe wuxuu guriga loo keenayaa diamond, diamondkaasi oo ahaa diamond blue. Kadibna aabbihii waa uu kasoo tegayaa. Aabbihii marka uu kasoo tago, wuxuu imaanayaa gurigiisa si gabadhiisa oo u tuso ninkan insiga ah inuu jecel yahay hantideeda. Ninkii Sahal ahaa ayaa hal mar hurdadii kasoo kacay, waxaana isha uu ku dhuftay hantidii halkaa taalay ee dahabka ahaa oo halkan u imaaday awgeeda. Marka uu arka hantidaasi, waxa uu dareemayaa farxad aad iyo aad u fara badan. Farxaddaasi oo dareemaya waxaa shaashada ka daawanayay jinigii aabbihii ahaa ee jinigii gabadhii ahaa ee jinigii hooyadii ahayd. Maantooda waxa ay si leef u daawanayeen reactionka uu bixinayay Sahal. Sahal ayaa aad iyo aad u kala babadanayay markuu arkaya hantida halkaasi taala oo farxadiisa aad iyo aad loogu dareemayay. Ayuu hal mar waxa uu ka soo booday sariirtii, waxaana u cararay halkii ay taalay dharkiisa. Dharkiisa marka uu soo qaatay, waxa uu imaaday dahabkii, waxaana uu ku qaatay boorsadiisa. Isagoo cararaya ayuuna ka baxay iradii. Aabbihiina waxa uu sheegay gabadhiisa inay gabadhu aysan jaceyl u qabin ninkaas, ninkaasi uu jeclaa hantideeda. Gabadhii iyadoo aad iyo aad u ilmeynaysa ayuu aabbaheedii arkay. Aabbaheeda waxa uu go'aansaday ninkii Sahal ahaa in kow laga siiyo. Naagtiisa jinka ahayd ayuu u dirayaa, waxaana uu leeyahay: "Ninka isaga ah kow kasoo sii, hantidana noogu soo qaad." Gabadhii jinka ahayd ninka waa ay jeceshahay. Aabbaheeda waxa ay u sheegtay ninkii jiniga ahaa inay u baahan tahay, usan ka dilin, balse ay doonaysa inay la soo hadasho. Bini'aadan uu yahay, damac uu leeyahay, uuna kasoo laaban karo wax walba. Aabbihii ayaa u sheegay.
Inaysan gabadhiisa iska dayso ninkaasna la dilo, balse waxa ay tiri, "Aabbo, iska daa." Isaga waxa uu yiri, "Waan deynayaa, iiga soo qaad daymankii." Gabadhii waxa ay go'aansatay inay ka soo qaado daymankii, waa ayna soo baxday. Kadibna ninkii Sahla isagoo cararaya ayuu waxa uu imaaday meel maqaaya ah. Meesha maqaayada waxaa ku sugnaa nin dhalinyaro ah oo ka ganacsada dahabka. Kadibna waa ay isla kulmeen labadooda, wuxuuna uga sheekeynayay dahabkii, waxaana uu lahaa, "Dahabkan ayaan doonayaa inaan iibgeyno." Waxaana uu ku faanayay dahabkaasi inuu yahay dahabkii ka bixin lahaa faqriga isaga iyo waxa uu dhalay iyo waxa ay sii dhaleen waxa ay ku noolaan lahaayeen. Ninkii isaga ahaa dhalinyarada ahaana waxa uu ku faanayay inuu yahay qofka ugu sareeya oo dhoofiya dahabka. Ninkii Sahla isagoo halkaa fadhiya oo dahabkii iyo waxyaalihii ka sheekeynayeen ayaa ninkii dhalinyarada ahaa ee dahabka ka ganacsanayay waxa uu sheegay inuu soo bixiyo dahabka. Ninkii Sahla isagoo ku mashquulsan inuu soo bixiyo dahabka ayuu hal mar wuxuu arkayaa dahabkii uusan ku jirin boorsadiisa, waana uu la yaabayaa arrinkaasi. Waxaanu isleeyahay, yaa dahabkii bixiyey? Isagoo ku mashquulsan dahabkii ayaa hal mar wuxuu arkayaa gabadhii jinka ahayd oo hortiisa taagan. Show mar hore waxaa dahabkii la baxay gabadhii jinka ahayd, balse Sahal ma ogan gabadhan inay tahay gabadhii jinka ahayd, mana uusan oga dahabkii inay iyada la baxday, balse mar hore ayay ka ceshatay dahabkii, waxaana halkan u imaaday inay runta u sheegto. Balse qaybtii halkaas ayuu ku dhammaanaysaa, waxaana isla arkaynaa qaybta xigta waxa ay noqon doonto. Saaxiibadeedii qaaliga ahayow, qaybtii halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan isla arki doonaa ninkii Sahal ahaa ma badbaadi doonaa, ma ka badbaadi doonaa qoladan jinka ah, mise halkaas ayay ku dili doonaan? Gabadhii Saamiye ahaydna waxa ay aaday gurigooda, waana la daaweeyey, waxayna haatan helaysaa caafimaad fara badan. Iyadiina ma heli doontaa jaceylkeedii? Ma ogtihiin Saamiye inay ku gacan siirtay wiil lagu magacaabo Amiir oo ahaa jaceylkeedii koowaad, halkaasi oo igu soo tagtay ee soo raacay Sahal? Sahalna dhibaatadaas ayuu u geystay. Markaa Saamiye ma heli doontaa wiilka ay doonaysay? Wiilka ay doonaysay Amiir waxa uu guursaday gabar kale lagu magacaabo Ayaan. Saaxiibadeedii qaaliga ahayow, filimkan xiisihiisa aad iyo aad buu u badan yahay, wax laga sheekeyn karana ma aha. Qayb walba oo ku jirta taxanahan waa qayb aad iyo aad u xiiso badan. Haddii aad xiiseynaysaan ama jeceshihiin musalsalka, waxaad ka daawan kartaan Abuukar Mahdi. Haddii aad YouTube-ka ku search garaysaan Abuukar Mahdi, waad arki doontaan iyagoo qaybo aad iyo aad u fara badan ah. Haddii aad doonaysaan inaad si fiican u daawataan, halkaas kasoo daawada. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u taageerteen channelkeena. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Saaxiibadeedii qaaliga ahayo, nabadgelyo.
Dhulku cuskada rooga sarceeniinoogu walidegan cidiya qaro qawlka iyo curdankiyo curubta iyo geedaha dhaqamada xusaydkii cidhibkaysa saare. Dhulku cuskada rooga sarceeniinoogu walidegan cidiya qaro qawlka iyo curdankiyo curubta iyo geedaha dhaqamada xusaydkii cidhibkaysa saare. Ubaxayn bacayni caleemaha koruga mudhay balabaalis calamale hadaba cugato xiisa shimbiruhu cod faraxliyo luqda isu celiyaya. Ubaxayn bacayni caleemaha koruga mudhay balanbaalis calamale hadaba cugato xiisa shimbiruhu cod faraxliyo luqda isu celiyaya. Calcaliyada xareeduna cegaga togoda madaara hurano rahu caadadiisii ka dhaxiya jidhaamaha badi labadii fiidca. Calcaliyada xareeduna cegaga togoda madaara hurano rahu caadadiisii ka dhaxiya jidhaamaha badi labadii fiidca. Cosabka ubaadko ku cigaalan dhalabo.
Subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii, ayadii cajabisa calaf haysku keensimo bilacaana iyo nabaad insha Allah. Cosobka ubaadko ku cigaalan dharabo, subaxdii cadceeduna ku casuuntay nuurkii, ayadii cajabisa